Magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya waxaa ku sugan salaadiin tiro badan oo ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo dacwad ka wada ama dacweynhaya, qayladhaana ka wada madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo dowladdiisa. Odayaashani oo degan magaalada Addis Ababa hadda, balse ka soo cararay oo ka imaaday gobollada deegaanka uu ka kooban yahay dhammaantood ama intooda badan, ayaa marar kala duwan warbaahinta la hadlay. Qoraallo tiro badan oo luuqado kala duwan ku qoran ayay gaadhsiiyeen xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxay sheegeen maanta u dambeysay oo odayaashu shir jaraa'id ay qabteen in ay ballan la leeyihiin ra'iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaasina ay kulmi doonaan. Odayaasha ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu deegaankii faraha ka bixiyey, islamarkaasina dhibaatooyin aan horay loo aqoonin oo tiro badan, haddii ay noqoto dhinaca qabiilaysiga, eexda, wax isdabamarinta ee musuq maasuqa, dadka qaarkood oo saaxada laga saaro, beelaha iyo gobollada qaarkood oo aan saami qaybsiga deegaanka waxba laga siinin, kuwii kale ee ayagana haddiiba wax la siin hayay dhibaatooyin dhexdooda ah oo badan la abuurayo. Hogaamin xumadii ugu darnayd ee deegaanka Soomaalida soo marta ayaa ay sheegayaan in ay odayaashu cabasho ka yihiin iyo in xataa lafahooda ay la soo baxsadeen. Waxaa odayaashu ay ku doodayaan in haddii madaxweynaha iyo dowladdiisa aan la daba soconin oo aan iyaga loo hadlin oon la difaacin oo odayga dhaqanka ah ee beelaha horjoogaha ka ah uusan dowladda ku ladhnaanin, wax yar uusan ka qaadan, uusan dowladda ammaanin, in aan suurtagal noqon karin in deegaanka uu joogo oo gobolkii uu ka soo jeeday iyo magaaladii caasimadda ahayd ee Jigjiga ahayd midna aysan u suurtagelaynin in uu ku noolaado. Haddii sidaas ay dhacdana, waxaa dhimanhaya oo meesha ka baxaya dhammaan siistamadii dawliga ahaa ee ka jiray gobolka deegaanka Soomaalida, maadaama oo dowladdu aysan doonahaynin in wax ayada aragtideeda iyo sida ay wax u wado ee sida la diidan yahay ah aan ahayn in ay ka jirto deegaanka ay ka soo horjeedo. Maamulka deegaanka ayaa markii odayaashu Addis Ababa ay tageen ee halkaasi ay isku urursadeen ee ay warbaahinta dhowr jeer la hadleen ee xafiiska ra'iisul wasaaraha waraaqo kala duwan ay gaadhsiiyeen, waxaa maamulku ayaguna ay ka hadalsiiyeen salaadiinta qaybihii soo hadhay oo magaalada Jigjiga la isugu soo ururiyey. Salaadiinta Jigjiga la isugu keenay ayaa si adag waxay ula hadleen salaadiinta Addis Ababa ku sugan, ayaga oo aflagaado iyo hadalle kala duwan taartay. Arrintaas waxaa lagu macneeyey in ay tahay mid haba yaraatee aan saxsanayn oo aad u qaldan in salaadiinta dhaqanka ee deegaanka afka la isu geliyo oo xukuumaddu ay shir u qabato kuwii deegaanka ku sugnaa, ayna tidhaahdo la hadla kuwa Addis Ababa ku sugan oo wax walba ku dhaha amaba ugu yaraan in ay khaldan yihiin sheega. Haddii odayaal la soo ururiyo oo shir la isugu keeno Jigjiga oo la yidhaahdo waxaad la hadlaysaan oo dhaleecaynaysaan kuwa Addis Ababa ku sugan, waxaa xaqiiqo ah in aflagaado badan ay baxayso, waana isku diris muuqata oo bannaanka taala. Odayaashu ayagu ma aysan ka sheegan haynin beelaha, waa kuwa Addis Ababa ku sugane, salaadiinta kale deegaanka joogtana ma aysan waxba ka sheeganayn ee xukuumadda ayay wax ka sheegan hayeen, deegaankana ay wax uga sheegayeen. Haddaba saxnaanshuhu waxuu ahaa in xukuumadda madaxweyne Cagjar ayadu ay wax ka tidhaahdo eedaha iyo dacwadaha ay gudbin hayaan salaadiinta ku sugan magaalada Addis Ababa. Waxaa kaloo Addis Ababa la sheegay inay ku sugan yihiin salaadiin iyaguna isla deegaanka oo ka soo jeeda dhinaca gobolka Jarar iyo meelaha ay deegaanka ka degaan beesha reer Sheekh Isxaaq. Odayaal beesha Arab ee reer Sheekh Isxaaq ka soo jeeda oo waaskooda hogaaminayo ayaa la sheegay in ay iyaguna Addis Ababa ku sugan yihiin, balse kiiska odayaashaasi ay wadaan ayaa wuxuu ka duwan yahay kiiska odayaasha iyo salaadiinta kale. Waxaana kiiskooda uu ku saabsan yahay dhacdadii bilo ka hor deegaanka Dacawaley la yidhaahdo ee ka tirsan degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Dagaalkii xoogganaa ee halkaasi ka dhacay ee dhex maray ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida iyo ciidamo beeleed beesha reer Sheekh Isxaaq dhinaceeda ka soo jeeda oo lagu eedeeyey in ay xadka Somaliland dhinaciisa ka soo tallaabeen intooda badan. Dagaal xooggan oo dhiig badan uu ku daatay uu ahaa. Odayaasha beesha Arab ee ku sugan Addis Ababa ayaa ku andacoonaya in xasuuq halkaasi uu ka dhacay oo ciidamada deegaanku ay laayeen dad shacaba oo aan waxba galabsanin.
Dacwaddaas waa ay taallaa, waxaana la sheegay inay tahay midda ugu daran ee maamulka deegaanku ay aad ooga xun yihiin, ayna xataa isku dayeen in ay wax ka qabtaan ilaa heer ay gaadho in ay isku dayaan in Addis Ababa laga soo qaqabto odayaasha beesha Arab, balse la sheegay in ay suurto geli weyday markii ugu dambeysay. Warar sidaas ayaan helay, inkastoo ani 100% aana caddayn karin. Odayaasha markaa laga tago, siyaasiyiin kala duwan oo iyaguna deegaanka ka baxsada ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa, waxayna ka soo horjeedaan maamulka deegaanka hogaaminayo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, waxayna iyaguna qayb ka yihiin dacwadaha ku dhacaya xafiiska ra'iisul wasaaraha. Maalin kasta Addis Ababa kuwo hor leh, odayaal hor leh ayaan arkahaynay maanta oo Addis Ababa tegey, kuwaasi oo intooda badan ka tegay gobolka Nogob, islamarkaasina ku biiray odayaashii halkaasi horay ugu sii sugnaa. Odayaal kaloo iyaguna ka tegay dhinaca gobolka Afdheer ayaa maalmihii dambe tegey magaalada Addis Ababa. Odayaasha maanta shir ayay qabteen, waxayna ka hadleen xaaladaha khatarta ee ka jira deegaanka Soomaalida, magacaabistii ay maamulka deegaanku magacaabeen degmooyin, gobollo iyo weliba maamul magaalooyin. Arrimahaasi iyo weliba kuwo kale ayay odayaashu ku macneeyeen kuwa bulshada madaxa laysoogu gelinhayo, waxa kale ee ay xukuumaddu samaynhaysana la doonayo in bulshada lagaga mashquuliyo. Waxay sheegeen in cadaalad darro aad u badan maamulka deegaanku ay arrintaasi ka sameeyeen iyo weliba arrimaha kale ee cabashada ay ka yihiin. Odayaasha ayaa sheegay in ay aad uga xun yihiin hadal ka soo yeedhay madaxweyne Cagjar oo isaguna maalmo ka hor magaalada Addis Ababa shir ku qabtay, kaasi oo la sheegay in uu ugu jawaabahayay odayaasha iyo siyaasiyiinta Addis Ababa ku sugan. Mar la weydiiyey madaxweyne Cagjar inuu odayaasha la kulmo ayaa waxa uu yidhaahday: lama kulmayno, waxaa halkaasi ku sugan oo Addis Ababa jooga kuwa dembiye ka soo galay deegaanka oo beelo isku diray. Suldaan Cabdiraxmaan Duulana Rafle oo gobolka ka soo jeeda Doolo ayaa madaxweyne Cagjar uu hadalkiisa u dhacayay in uu leeyahay lix wiil oo lagu dilay magaalada Wardheer masaajid iyagoo xilli habeena ku jira dhowr bilood ka hor ayaa uu ka dambeeyey oo asagu uu diray, asaga ayaana dilkaasi mas'uul ka ah. Waxayna xukuumaddu ay ku dhaliilan tahay oo ay ka gaabisay qofkii waxaasi geystay ee ka dambeeyey in ay soo qaban weyday. Haddii dhaliil ay jirto waa midaasi, ayuu dhahay madaxweyne Cagjar. Odayaashu maanta way ka jawaabeen arrintaasi. Suldaan Cabdiraxmaan isaguna waa uu ka jawaabay, waxayna sheegeen in ay ka xun yihiin in madaxweynuhu nin suldaan oo intaas oo ummad ah suldaan u ah, aynigaasna ah, in uu kor saaro wax una samaynin oo uu ku yidhaahdo wuxuu dilay lix ilmood oo asaga ayaa dhibkaasi ka dambeeyey, lix dhallinyaraa camal. Waxay sheegeen in suldaanku arrimahaasi lug uusan ku lahayn, isaga laftiisu wuu iska fogeeyey. Waxaana asagu u yidhaahday Suldaan Cabdiraxmaan arrimo dhex maray madaxweyne Cagjar iyo madaxweyne horay deegaanka u soo maray oo reer Duulana Rafle ahaa, arrimo dhex maray xilligiisii dhacay oo madaxweyne Cagjar xilligaasi xil uu hayay laga qaaday. Cuqdadaas iyo cadhadaas ayuu noo qabaa oo midii ayuu weli xusuusan yahay. Ninku hadduu madaxweyne noqdana sax maa in uu waxaasi oo kale niyadda ku sii hayo, sidaas ayuu yidhaahday Suldaan Cabdiraxmaan iyo weliba arrimo kale. Haddaba odayaasha maanta ka hadlay magaalada Addis Ababa qaar ka mid a hadalladoodii haddaynu soo qaadanno waxaa ka mid ahaa sida tan.
Inoo aqbalo Ilaahay ducada, hainoo aqbalo Ilaahay, dulmigana haynaga dulqaado. Intaas waa iga duco. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maalintii dhoweyd ee uu halkan ninka activistihii u yimid. Waa activiste, anuma oranaya waa madaxweyne hadda, nin isimadiisii dhaqanka aflagaadeynaya dee waa activiste. Activiste waxaa lagu yaqaanaa wax xun iyo wax fiicanba inuu ku hadlo, laakiin ninkan waa activiste ummadda Soomaalida madaxweyne u qalma ma aha, madaxweyne u qalma ma aha. Marka uu Suldaan Cabdiraxmaan Duulane wax ka sheegaya ee uu leeyahay lix caruuru dilay, ya arrintaas wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Odayaal uu halkan ka diray Addis Ababa oo uu Garaad Kulmiya hogaaminayo ayaa ka markhaati ahaa Suldaan Cabdiraxmaan Duulane ninkii 600 ee halaad rakabsiiyey, waana laba qoys oo walaala oo isdilib ahay. 600 oo halaad oo geela Ayuu tarkibsiiyey Garaad Kulmiye iyo odayaashii kale la socday, iyaga ka markhaatiya. Waxaan caddaynaynaa inuu suldaanku nabad mooyaane uuna weligii xumaan ka shaqeyn. Marka madaxweynaheenu inuu yidhaahdo Suldaan Cabdiraxmaan Duulane ayaa lix dhalinyaraha ku dilay Wardheer, dee waa ceeb, waa wax laga xishoodo. Salaadiintu waa hogaamiye dhaqameedyadii aan dhacaynin, isagu laakiin dee u dhacaya oo ka tegey meesha, kuma waarayo. Laakiin Suldaan Cabdiraxmaan Duulane iyo salaadiinta kale meesha fadhidaa inta ay nool yihiin nin dhacayaa kuma jiro, laakiin ninka kursi fadhiyaa wuu dhacaa. Taa intaas baan ka leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaanu sheegayaa inay sidaa u ogaadaan oo salaadiintii in la masabido madaxweynihii uu gaadho. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraheenii, waa nin qaaliya. Ballantii weli waan ka sugaynaa. Insha Allah waxaan rajeynaa inuu odayaasha qaabilo oo sida ugu dhaqsaa badan haddii uu wakti helo uu qaabilo. Wax badanoo hayno oo aan ognahay oo dee fagaarayaal aan laga sheegi karayn baa jira. Taana intaas baan leeyahay. Haddii aan waxa aan ka tegay ay jirto, salaadiinta kale ee meesha fadhida ayaa siin doona haddii la yidhaahdo.